Kolley dee kolley maxaan u yimid? Waa isbeddel ma inikuba isbeddel baad hesheen ma aabbo, anna waa dee i rajeeya.
Labadan buug oo Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good qoray baa lagu soo bandhigayey. Waxaana filayaa dee wax badan oo bulshada wax badan u tarayo, mawaadiic fikriya oo ahaanshaheena iyo halkaan ka nimid iyo waxaynu nahay iyo waxaan u taagannahay ayuu ku saabsan yahay.
Oo xor ah, horta xurriyatal qowl haysta. Waxaan ka arkaynaa buuggaa sida loo niqaashay. Waa markii u horreysay ee buugaagtaa intoo loo dul joogsado la micneeyo oo sheekha aragtidiisii ummadda la tuso.
Laakiin muslim baan nahay, tusbaxanna dee waan ku dikriyaa. Alxamdulilahna reer Somalilandna aad baad igu mahadsan yihiin siday noo soo dhoweeyeen.
Waagaag daawadayaal, bandhigga buugga Cabdiraxmaan Barkhad ayaa caawa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo qayb qaatay. Waxaan soo dhaweynayaa ninkan odayga ah oo reer Jabuutiya, reer Somaliland intaba isugu jira. Ugu horreyn soo dhawow, waxaad caawa ka soo qayb qaadatay bandhigga buugga ee Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad. Ugu horreyn horta Cabdiraxmaan Barkhad goormaa kugu dambeysay?
Ani Cabdiraxmaan Barkhad Good waxay horta igu dambeysay Jabuuti 2019-kii. Maantana aad baan de ugu faraxsanaya inaan arko. Weli maan salaamin oo waa kan de aan sugaya uu kuyuu baan ku dhex jiraa. Horta alxamdulilah, horta sida loo soo dhoweeyey dee munaasibadda loo sameeyey iyo soo dhaweysta aad bay u qurux badan tahay. Ma ogtahay Cabdiraxmaan oo dee waxaan tabiyey Somaliland ka dhalan lahaa wax badan buu tari lahaa cilmiyan iyo caqliyan iyo nafsiyanba dadka dee wacdigu me waa kaas dee Jabuuti buu dee Jabuuti sidan oo kale fadhi sidan oo kalea male oo aqalkiisu ku soo dhoweeyaa dadku. Waana nasiib dara dee ummadhanoo ninkaayoo kale haystana waa dee waa inay ilaashatay ahayd. Marka alxamdulilah horta aad baan ugu faraxsanahay. Haa, aad aad.
Buugaagta ma akhriday?
May, ma akhrinoo dee maantaan qaatay laba, mid baa iga maqan oo Faransiis. Af Soomaaligu igu adegi oo kolley haddii dee aan jajabiyana waa lay dee sixi Gabiley.
Soomaaligu inuu kugu adkaado maxaa sababay?
Waxaa sababay dee bulshadda iyo beehadda aan ku koraa sababtay, yaa sababtay. Markaa dee adduunyadana dee ilaa inta la nool yahayna arday un baa la yahay. Kolley dee waan baranaynaa. Waa tan imika waxaan kugula hadlay waa Af Soomaali. 5-tii sane aan joogay Somalilandba wax badan baa ii kordhay. Haa.
Oo afka Soomaaliga.
Oo af Soomaaliya dee ma gabyi karayowne oo maamaayaalun baa samayn karane, wax badan waa ii sameeyey. Waan la qabsaday alxamdulilah. Waa meel dhul barwaaqa leh, waa dhul tawxiidkii uu leeyahay, waa dhul qabow, waa dhul wax soo saar leh, waa dhul maaragtay ina wax la gashado oo dadkuna ay yimaadaan oo wax gashadaanna way tahay.
Waayi gabagabadii bandhigga caawa halkeed uga timid? Ma Gabiley mise Hargeysa?
Gabiley baan uga yimid. Haa, oo waan soo habsaamay intaan traffic jamkeen soo duurayey. Haa, yaa waktigaa iga dhacay mee alxamdulilah waan imid.
Laakiin isbeddel baad rajaynaysaa?
Ha dee kolley maxaan u yimid? Waa isbeddel ma inikuba isbeddel baad hesheen ma aabbo, anna waa dee i rajeeya.
Inta badan waxaad xoog u isticmaashaa kelmadda aabbo.
Aabbo waa horta kelmadda aabbo waxaan ku bartay Norway. Raggan Turkida la yidhaahda haddaad shaah la cabtid dee aabbo unbay ku odhanayaan. Waxay ka dhigan tahay walaal oo kale dee. Yaa walaal oo kale ka dhigan tahay. War kelmaddan xadkee ka keenteen baan odhan jiray. Marka
Subeer Sheekh ayaa ka mid ah dadweynaha ka soo qayb qaatay bandhigga caawa. Subeerow, bandhiggani caawa muxuu kaga duwanaa bandhigyo hore oo Hargeysa ka dhici jiray?
Aad baa mahadsan tahay Mustafe. Bandhig aad u weyn oo dad waaweyn oo muhiim ah iskugu yimaadeen ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Labadan buug oo Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good qoray baa lagu soo bandhigayey. Waxaana filayaa dee wax badan oo bulshada wax badan u tarayo, mawaadiic fikriya oo ahaanshaheena iyo halkaan ka nimid iyo waxaynu nahay iyo waxaan u taagannahay ayuu ku saabsan yahay.
Dabcan marti ayaa la socotay sheekha oo maxay intaa uu joogay magaaladaba galbinaysay. Caawa Hargeysa sidee idiin soo dhaweysay? Buuggiisee u soo dhaweysay? Martidiisee u soo yeesay?
Hargeysa caawa waa caruusad. Ninku markuu caruus yahay ama gabadhu caruus tahay, wixii la helayey oo dhan waa guri iyo galeel iyo wanaag iyo caruur iyo bashbashee barwaaqa, soo maha? Intii oo dhan baan helnay. Waddan maanta waxaan joognaa Somaliland la yidhaa oo xor ah, horta xurriyatal qowl haysta. Waxaan ka arkaynaa buuggaa sida loo niqaashay. Waa markii u horreysay ee buugaagtaa intoo loo dul joogsado la micneeyo Oo sheekha aragtidiisii ummadda la tuso, wixii ummadda hayey, dawadu maxay noqon kartaa. Sheekhu wuxuu sugayaa weli ina bushin aad ka samaysiin ood wax ka soo qortiin si ay berri toole ugu dhaliso inay soo baxdo wixii ku xigay halkan. Tom one iminka waxaa soo baxay kii u horreeyey, kii labaad inuu soo baxo, kii saddexaad inuu soo baxo. Intaana waa inaga sugaynaa reer Hargeysa, halkaa u dambaysaan inaga sugaynaa. Ahaa, jazaaka Allahu khayr.
Way Hargeysa adiga goormaa kugu horreysay imaantikaagii koowaad?
Hargeysa anuu dhinac reer Gabiley baan ahay. Edaday halkaasay deganayd, halkaasaan iman jirnay, waan soo xagaa bixi jirnay. Labo, Hargeysa waxaan u soo xagaa baxayey 95-kii, 96-kii, 97-kii waan u soo xagaa baxay ilaa Burco, ilaa meel kasta oo Somaliland waan maray. Waa dad ku soo jiidanaya, waa dad iyo waddanku soo jiidanaya. Ilaahay waxa ay rabaan ee wanaag oo dhan Allaha siiyo.
Waxaan doonayaa in waddanno intee leeg baad martay marka dhulka Soomaalida oo dhan isu wadagee, ilaa waddanno intee leeg baad martay?
Walla weli ma tirin. 90, 95 waa noqonaya, 90 ilaa 95 waa noqonaya.
Gabagabadii kolley safar baad geli doontaan, ma nagu soo noqon doontaan?
Qasab, qasab. Weliba markaa buugaagtaa iyo buugaag kaloo la niqaashayo oo la ishor fadhaysanayo oo foolka foola ayaan ila geli doonaa haddii Ilaahay nafti daayo. Jazaaka Allah.
Waaga bartida la socotay Sheekh Cabdiraxmaan, aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsanta adiguna sidoo kale.
Magacaygu waa Xuseen Cusmaan Geele, Doctor Xuseen Cusmaan Geele weeyaan. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa Doctor Cabdiraxmaan muxuu ahaa Barkhad Good Hargeysa waddankiisii labaadan kusoo dhaweyneynaa. Horta saddexdan buug midna waa Faransiis, labana waa Soomaali weeyaan, Ingiriiska naga maqan. Marka waxaan ka mid ahay dadku au sheegayo buugaantani ay sheegayaan product haddii la yidhaahdo ayaan ka mid ahay. Markaasi Faransiisna waan kusoo dhiganay, Ingiriisna waan kusoo dhiganay, markaasi maantana Soomaali afkii hooyo lagu bedelay. Aad iyo aad ayaan maaragtay maxay ahayde usoo dhaweynayaa. Maasha Allah, waxa weeyaan waa arrin fiican. Marka inaan insha Allahu tacaala aan waxaan u iibsanayna waxa weeyaan bal insha Allah bacdamaa annaka au naga sheekaynayo oo annaku maaragtay wixii aan nahay product aan nahay, bacdamaa anugu Yurub aan joogayey, qurba jooga aan ka mid ahaa, reer Jabuuti aan ka mid ahaa, maantana aan nahay, haddana maaragtay aan joogo waddankaygii labaad ee Somaliland aan joogo. Bal waxaan eegaya insha Allahu tacaala af Soomaaligiina sidaa ninku uu sheegayey waxaa laga soo naqiyey Faransiis, Ingiriis buu soo maray, Soomaali buu ku dambeeyey. Marka inaan insha Allah aan feedback ka bixiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsan.
Aad iyo aad.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.